Jabuutiyow, calankiinni waa laydinka xaday. War dhiban baa halkan ku shiray. Waxay yidhaahdeen wax 50-50 laydhaa baynu qaybsanaynaa, calan baynu samaysanaynaa. Calankiinni bay faras ku soo dhex dareen iyo xidig xagga kale ay kaga dhijiyeen. Waa calankii Jabuuti oo caadiya.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waf caleeg oo Warsangeligii iyo Dhulbahantihii waa bafan, waa iska jaqayaanba. Dowlad baa loogu dhawaaqay, Soomaaliya waa u saxiixday yaa.
Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday.
Hanjabaada iyo cagajuglaynta bislaha wada loo soo mariyo wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga foge ee bacdan madow ee ragga la daba wada diyaaradaha la raaciyo.
Dhuuba dhex yar waa gabadha maskiinta. Waxa waaye shaltoole waxa waa laga inkaarsaday xalatoole lifekay waa aragtay. Waa gabadh aad iyo aad ugu xabaaday. Kuwa gabadhaas ka inkaarsaday waxa waaye Ilaahay waxa waaye xaqeeda Allah uga soo qaado.
Sida hordhaca kusoo aragteen, sheekadu way fogaata. Markaan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo la magacaabay, calan ayaa gooni loo samaystay. Ninkii dadaal ahaa iyo dhalinyaro fara badan oo Isaaqa ayaa meeshii buuqa kiciyey. Waxaa la leeyahay calankii ay samaysteen maamulka waqooyi ee maaragta Laasacaanood loo bedelay, hadda calankii Jabuuti ayay soo xoogeen ayaa la leeyahay. Marka dad fara badan ayaa arrintii ka hadlay, Goodgeesiyo ka hambiliyay arrintaas, Seenab Jiijiidad iyo fara badan. Marka meeshii wixii ka dhacay iyo buuqa calankaas oo dhaliyay muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale magaaladii Muqdisho qof walba uu yimaaday in loo booteeyo ayay maraysaa. Ninkii bisla ahaa waxaa ku taagan ninkii Qays Qisa ah, wuxuu taagan yahay haddaa nin raga taa banaanka imow ani adiga waaye. Ninkii Qalam ahaa ayaa muuqaalo iyo codad fara badan ay isdhex marsadeen labadoodii iyo waxyaabo kale oo usoo diray. Marka asigana Qays Qiso waxay isku haystaan ayuu ka hadlayaa. Marka ninkii Qalam ahaa ayaan muuqaaladaas iyo codadkaas iyo wuxuu haaya asigana aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Dhuuba Dhexyar ee lasoo qarxinayay ee muuqaalka beenta laga abuuranayay ayaa weli howsheeda ay taagan tahay. Ninkii Khaalid Mulla ah wuxuu taagan yahay gabadhaas in Dayaxdal Nuurshe ee la socsocota awgeeda waxaa ka dambeeyey in buuqaas uu dhasho, Team Blog ayaa ka dambeeyey ayuu leeyahay, oo ayagaa micnaha muuqaalkan been abuurka soo sameeyey. Bal siday wax u jiraan xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Ninka Shariif ahaa iyo waxyaabo fara badan ayaa laga leeyahay gabadha muuqaalada laga wada leeyahay oo dhammaantood ayagana isla fiiri doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay marka waxyaabihii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaaha. Hadday tahay markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, fala jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leeg noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Warbal waayaha aan ku soconno.
Reer Jabuutiyow, calankiinni waa laydinka xaday. War dhiban baa halkan ku shiray. Waxay yidhaahdeen wax 50-50 laydhaa baynu qaybsanaynaa, calan baynu samaysanaynaa. Calankiinni bay faras ku soo dhex dareen iyo xidig xagga kale ay kaga dhijiyeen. Waa calankii Jabuuti oo caadiya. Kulahaa Sool Bari may idhahdeen. Maxay dhahdeen horta magac maxaa loo bixiyey?
Waqooyi.
Alamaya Jabuuti Bari.
Nagala dultaga ku dhawaxa.
Way adkaatay oo way fogaatay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda Xasan Sheekh garaacay, telefoonku ka qaban waaye. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagay calankayga dhiga, calankayga dhiga ayuu taagan yahay. Marka calankaas wuxuu 80% uu yahay calankii Jabuuti. Xagga hoose wuu uga eegyahay, xagga sarena wuu uga eegyahay, xaggan kale cadaankana wuu uga eegyahay. Faraskaa lagu soo dhex daray unbuu kaga duwan yahay.
Halkii xidigta uunbaa maaragta.
Ayaa xagga kale loo wareejiyey.
Ayuunbaa xagga kale loo wareejiyey. Xidigtii xagga caddaanka ku jirta faras baa laga dhigay, qaybtii kale maaragtay ayuunbay ka dhigay, ayuunbay saareen un xidigtii xagga sare.
Ma isleedahay Ismaaciil Cumar Geele oo ku qabsanayaa?
Waayo, waaba 100%. Maxkamadda Heeg baa la geynayaa niyow.
Habar Jecel xanaaqsan. Warwayda wada salaame, wada salaame. Calanka waa ku qoslay.
Waa calankaa naga soo bedelay.
Wallahi waa Calankii Jabuuti oo caadiya caadi.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waf caleeg oo Warsangeligii iyo Dhulbahantihii waa bafan, waa iska jaqayaanba. Dowlad baa loogu dhawaaqay, Soomaaliya waa u saxiixday. Yaa waxaan ku idhi, waxaa la yidhi caasimaddii waa Laascaanood, ku-xigeenkii waxa weeye Laasqoray. Laasqoray anaa jooga, sooma aragtaan? Laasqoray baan joogaa, dekadii baan joogaa. Laasqoray waa ku-xigeen. Waxaan ku idhi 50-50 baa wax lagu qaybsaday. 50-50gaasi dad badan baa xanaaqay. Adigu barbardhac baa wax lagu qaybsaday. Kadibna calan baa la samaystay, calankii waa lagu dhawaaqay. Wax la diidaba Dhulbahanta uu iska laqa, duruuftaa laydinkaga faa'iidaystay. Calankii waad qaadateen idinkuba, duruuftaad kaga faa'iidaysateen, caasimaddii baad qaadateen maadaama Laasqoray dhisnayn. Waa duruuf faa'iidaysiyada laftirkeedu. Madaxweynihiina waxaad tidhaahdeen Shantii sannaba mid baa qabsanaya. Wof caleeg ka rogoo laba saar oo iminka maamulna waad dhisateen, Puntlandna weli lugaad kula jirtaan oo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxaad ku leedihiin guddoomiye baarlamaan. La iska yeeli maayo tan haddaba, tan la iska yeeli maaye. Dowladdiinnu haydi deeqdo. Maxaa faraay geliyey? Maya wallaahi waa run, waa run. Adeer, isaga yaaca haddaba meesha. Dagaal baan ka xigay haddaba, taasi dagaal bay tegaysaa baan ku yidhi. Sidani si maahe. Puntlandna waan dhinac baan tuubada iigu jiraysaa Dhulbaantay Warsangeliyow. Dowladna Waqooyi Bari Kenyaan samaystay. Dee taasi cadaalad maahee. Iimaan idi qabta yeesha. Maya, annagu haddaanu bari nahay calan gooniyaanu taaganaynaa. Haddii aad bixi weydaan, calan gooniyaanu ku dhawaaqaynaa iyo dowlad gooniya waanu isku dardarsanaynaa ilaa bari baridaas. Laakiin maxaa ugu darsateen? Laakiin dowladda Waqooyi Bari waa rune, Dhulbahanta iyo Warsangeli wayna khiyaameene. Baridaa maxaad u qaadateen? Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dee baridaasi waa sima, baridaasi ka reeba, dowladda Waqooyi Sanaa ka dhiga. May waaba waqooyiisa mooji waar dee si waxbaa siya ku heshiise, wax walba dhisate. Dee hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Kollay qolana waa abtiyaashay calaa ra'si waceeni oo iyagaa i dhalay, kuwana anaa dhalay. Waa dima ex dimaashiyahay ex targeting yaa. Dee hambalyaan idin leeyahay. Anigu kolley waxa weeye mar walba bahdaydii baa tihiin. Meeshaa rabaan shaaha ka cabaya anigu. Marna Sanaag baan tegayaa, walba waan tegi jiray, waan deganaaye, shaah baan ka soo cabayaa. Marna Laascaanood baan tegayaa oo shaah baan ka soo cabayaa. Dhulkaa kalena dee anaaba u dhashay. Laakiin baridaa ka reeba dowladda. Baridaas xaggay idiga soo raacday yeelko?
Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taalla. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee marka hadlaya waxa weeye hadal xalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ahaa maamulka Muqdisho la hadli mayno oo wax wada hadala la geli mayno inta ay qaybo dhulkayaga ka mid ah ay maamullo sharci darro ah ay ka abaabulayaan. Hadalkaa madaxweynaha aad baan usoo dhaweynaya, waanan ku taageersanahay. Waxaanan ku darayaa, mudane madaxweyne, nimankaa Muqdisho joogaa way tashadeen. Haddii ay tashadeenna way nagu tashadeen. Waxaanay samaysteen khariidad ay dhibaatooyinkooda ay wajahayaan ay ku qoreen. Innagana khatarta labaad bay naga dhigteen. Ilaa iyo maalintii ay khariidadaa samaysteenna hal maalin dariiqaa kamay baydhin. Maray hawadeennii la wareegeen, maray gobolladeennii ku soo duuleen, maray xoolaheennii noolaa ee dabadaha u dhoofiyey ay ishtakeeyeen. Dee maantana halkay marayaan waa adigaa arkaya. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taalla. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee markaa waxaa la yidhi nin la talo bay tala joogtaaye, sidaynu wax isaga celinayno uun taladeeda aan gallo.
Hanjabaada iyo cagajuglaynta bislaha wada loo soo mariyo wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga foge ee bacdan madow ee ragga la daba wada diyaaradaha la raaciyo.
Ninkii Qayskiisa lagu magacaabaya ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay Bisle inuu magaalada Muqdisho soo galay. Bisle waa aanu wada hadalay, codkiisana hadda ayaan idin dhegaysiinayaa. Waxa uu sheegay inuu Bisle magaalada Muqdisho joogo, awoodna uuna ulahayn inuu magaalada laba lugooda uu leeyahay uu soo dhex dhigo. Arrinka isaga ah aniga oo la yaaban ayaan wacay Bisle, waxaana weydiiyey arrinka isaga ah waxaa ka jira iyo waxa uu ka ogyahay. Sida tan aad maqli doontaan ayuuna iigu jawaabay. Ila dhegaysta idinkuwa. Bislow, magaalada Muqdisho Qayskiisa wuxuu sheegayaa awooddiisa inuu kugu tusayo. Bal war naga sii magaalada, ma magaalo lagugu hanjabayaba oo ninkaas miyuu kaaga awood badan yahay?
War qofkan asagaa marti ku aniyo, ma fahanti?
Waa ko.
Shaksiyan hadday noqotana asagaa ku bahadilan oo meel waxa weeye dee cidhifka kaga degan oo kaga jira. Hadday noqoto dee waxa weeyaan maanta dee nin walba qaam raamtiisa ku joogaa. Marka kolba waxbaa soo dhexgala, waad aragtay, ani keligay ma aha, jabra ku dhegayey. Kolba qofkii meesha yimaado oo ayaantaas uu is yidhahdo halkan views ku dhex jirtaa buu ku dhegayaa isbuuca. Marka ani waxba isoo galay.
Ma u malaynaysaa wuxuu yidhi?
Waa wixii dhalinyartii hore soo geli jiray un, laakiin adiga fikradaada waxay kula tahay inuu Qays qof oo war bisad dhiijin kara Xamar niyo.
Dee hadda Hadda waxaan arkaya isagoo kule awooddaydaan kugu tusaya Muqdisho. Waxaad leedahay miya Muqdisho ninkan inaan anigu kaga awood badannahay mooye igagama awood badna waad leedahay miya?
Ana inuu asaga awood igu tusa in aanu ka tusaa ka dhow oo isaga aan gacanta usoo geliyo waxa weye dowladda.
Sida aad maqlaysaan ba, Bisle waxa uu sheegayaa gebi ahaanba labadooda kamartida ku ahaa magaalada Muqdisho inuu Qays Qisa yahay, halka Qays Qisa uu sheegaya awooddiisa inuu ku tusayo Bisle magaalada Muqdisho. Bisle ayaa waxa uu sheegayaa inuu ninkani gebi ahaanba waxay isku qabteen ay tahay. Gadaal buu koolkanagu sii socday, intaas isaga waan jaray bay ahayd. Bisle ayaa waxa uu sheegayaa waxay isku qabteen inay tahay inuu Bisle rabo Qays Qise inuu ariboodka kaga hor yimaado oo magaalada Hargeysa ay isu raacaan, inta ay isi sii raacayaanna bac madow intuu dharkiisa ku rito inuu Qays u dhiibto, sida uu sheegayo weyaan. Bisle ayaa waxa uu sheegayaa inuu Qays Qiso u noqdo mid kabaha isaga u qaada, Qaysna halka iyada ah waa uu diidan yahay, halka ay isku qaniineen inuu halkaa yahay ayuuna Bisle ii sheegaya. Sidoo kale Bisle waxa uu sheegayaa ninkani awooddan uu sheegayo inayna waxba ka jirinba, isagu uu xidhi karayo caawadan haddii uu iswaalwaalo oo yarkaas uu u digayo digniintii ugu dambeysayna uu diray. Qays Qiso isagoo oo doobinaya Bislana u sheegaya inuu kaga awood badan yahay magaalada Muqdisho, xabsigana uu dhigayo, ka-oona uu u ridayo, iyaduna waa taneelayaraha daawada.
Cidii ii kacay leed raaso, meeshaa gelileeda la iska rabaa, meeshaa gelileed aa la iska rabaa. Laba mid bes ayay badbaadaysaa: raargelin inaad soo baxso 24 saacood gudahooda, amase hoteelka lagu dejiyay inaad ka soo bixin. Maalintaa meelaha lagu aweeye imaato waa lagu waynaya, wax la qadimaa qanan. Waxaan Muqdisho ka ahayna maanta baranaysaa reer miyi.
Meel aan rabay roob ma iigu daaya ayuuba taagan yahay Qays Qiso. Waxa uu sheegayaa in uu Bisle marar fara badan ku xadgudbay. Idinka ayaa su-aal idin weydiiyey: magaalada Muqdisho Qays Qiso iyo Bisle oo hadda yimid, midkoodee ku awood badan? Bisle sida uu sheegayo waqti xataa kuma qaadanayso inuu xabsiga dhigo. Qays Qisana waxa uu sheegayaa inuu awoodiisa hadda tusayo Bisle. Bal fikirkiina commentiga iga soo qara aad iyo aad.
Nin ma tahay oo wax ma iska dhicin kartaa maanta o dhan futo iyo taba iyo wax la furay iyo wax la yeelay iyo wax la qabay?
Bes soo gaabi waaye.
Nin ragaa tahay, waa kuu baahanaya ilka inaa ka jiyaa rabaa. Wax ma isu haysaa? Meeshaa joogto maha joogto ma ii sheegi kartaa? Waa intaas oo keliya.
De meesha horta rag waa isballansadaan, wixii qayla iyo buuqa waa meesheeda. Haddaad cayr rabtaan, nin walba qol buu leeyahay, wuu soo dilacsan karaa. Laakiin hadda keli baad soo dubteen, waanu aragnay. Haddana qolka waxa weeyaan Bislaad ka naadinaysa, meeshii joogaad raadinaysay, Bislana waa yimiday. Bislow, inaad adi halka su-aal ku weydiinaya waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yahay oo Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa, waa ii furan tahay. Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynayna, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarra cada oo kay soo baraaray. Bis 2000 oo qof ayna daawanaysa. Ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi. Qaysow, adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liido waa inaad adiguna tagta haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiinu inuu markaa run yahay markaasaan ogaananaa. Haddii kale de wixiinu baraankiibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaa. Marka yubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Yubosi kadib hadlaa.
Wuxuu ag yaallaa Bisle, ag yaallaa Bisle, xeebta Liidan jooga u dhahay, sida nin laandheeraad uu ku aadiyo u dhaho wakaas.
Bes, okay, kaamirada furo, inaad joogto iyo xaqiijidha. Marka haddaan baxaani dharkayga intaa waa gashanaa, jeeniskayga waa kaas, haddaan gashanaa iyo ubi meeshuu joogo.
Adigu kor yaalla garaad.
Ama waa labisanaa, mujeedin kaamirada xitaa mixiraya ani.
Jiimiska kolley waa lagaa saari oo nolosha waan kuu qaawina. Maxaad ka xidhan? Ma gacanta kusoo qaadati?
War adiga Nafiskaa wata intaa iska daysaa waxba falqeyn meeshaa joogto.
Hadhow markaan kaa dhaansano sii xidhanti. Maxay tahay jiimiska xidhan?
Maa dheer.
Labadan banayn iyo
Qaysow, horta ninku waa hadla
nacdal baa tahay.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamintiin meel walba joogtaan. Mar kale maalin khamiis wanaagsan ama galab khamiis wanaagsan. Dhuuba dhex yar waa gabadha maskiinta. Waxa waaye shalatoole waxa waa laga inkaarsaday xalatoole lifekay waa aragtay. Waa gabadh aad iyo aad ay ugu cabaaday. Kuwa gabadhaas ka inkaarsaday waxa waaye Ilaahay waxa waaye xaqeeda Allah uga soo qaado. Waxaan rabaa inaan idin sheego inuu sawirkaas, muuqaalkaas waxaan sheega ayada ahayn in la sameeyey, muuqaal in la sameeyey waaye, wax la isku aadaadiyo waaye. Taasaa rabaa inaan idin faayo. Editaro badan oo ajanib iyo Soomaali oo professional aan u wada dirnay, waa lasoo xaqiijiyey, waa confirm 100% waaye. Ayada ma ahan, mana isku dhowo, wax la isku aadiyo waaye. Laakiin dad caan ah oo rag iyo dumar ah oo mataqaana gabadhan ka been sheegay oo ka dhigay muuqaalka inay ayada tahay. Mr Johar oo kale, hani oo kale, hani gadaalan kala tali doonaa Mr Johar. Ayadana waa fududaatay, aad iyo aad u fududaatay. Ayadana wixii soo hubsanin, mataqaana waxaan wax la samayn kara inay tahay soo ogaanin muuqaalka ayada wejigeeda ayada waaye. Mataqaana ayadaas maxay u diraysaa? Waxay ka dhigtay in ayada diraysa ka dhigtay, ayadana wixii soo hubsan. Aad aad ugu xumahay walaasha inay raaligelin siiso waaye. Dhuubo dhex yar, sidaa ogtihiin, gabadha magaceeda Maryan Cumar Abuukar al dhahaa. Waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye. Hawiye waxay ka tahay mataqaanaa Karanle Kiba Jabse beesha. Waxa waaye marka kaftaka laga soo tago aad aad u fiican, dhaqan fiican leh. Waxa waaye gabdhoodana waxa waaye gabdho aad aad u fiican leh. Ninka soo guursadaa ka sheekay karo oo anigaa markhaati noqonayo oo gabadhaan kasoo guursaday 8 sana oo habar ceena, aad aad u fiican, dad aad aad u dhaqan fiican waay oo gob gob dhashay waay. Waa markii Ilaahay laga cabsado waay. Horta ciddaasay ka dhalatay gabadhan. Gabadh ceeb iyo fadeexad samaynaysana ma ahan. Muuqaalkaasna waxaa ka dambeeyey dad mataqaanaa isla socda waay, koox waa, hal qof maaha. Qofaa sameeyey, laakiin koox soo socoto waay. Rabay gabadhan inay ceebayaan, inay fadeexeeyaan. Mataqaanaa waxaan ku dhahay Mursada maanta laba gabdhood oo soo baxay. Bal hadda maanta Muqdisho waa la wada joogaaye, Bella Mafio iyo Dhuuba Dhexyar oo ah magaceeda Maryan yaa ka qorxan? Fiiri, waxay ku jiraan top one iyo two camal, top ay ku jiraan, macnaha top five ka ku jiraan oo gabdhaha Soomaaliyeed Hawiyaha Muqdisho u qurux badan ay ku jiraan. Fiiri, macnaha ma jirto laba gabdhood oo hal jufe eh oo Hawiye eh oo saas u qurux badan Muqdishoha laga soo saara maanta. Fiiri, cararha laga soo saaro. Wallahi na bidi shay, wallahi Abgaalka hal gabaray ka qabaan bis, waa malab waay. Wax kale ma qabaan. Gabdhaha kale Abgaalka waa qurxan yihiin, laakiin markay noqotaan ku dhahay style iyo qofka, macnaha styleka qofka laga fiiriyaa, macnaha waxa waaye malaba bis waay. Wax Abgaalka taagan oo la dhihi kara maanta waxa waaye Abgaal waa mateli karaa malaba waay, wax kale ma jiro. Mursada labay qabaan. Fiir, ma jiro qabiil Hawiya oo gabdha caane oo laba gabdhood saas u qurux badan ma jiro. Wallahi laa idin sheegi, wallahi waa Dhuuba Dhex Yar oo Maryan iyo Bella Mafia waay. Marka intaas waay, wallahi bilaa talahi. Mursada dadku waxay leeyihin xaasidiin waay. Mursada asaga dhibaato lagu sameynayo ma ogo. Ha Mursada wax looma ogolo. Mursada waa aragtay, waa aragtay daynisay ka dhigan. Mursada meeshuu degan yahan ku dhahay se waxay ayaga hiraabay neceb yihiin, sax waay. Mursada adduunka hiraab ugu neceb yahay, taas waxa waay confirm waay. Laakiin dhaqan ahaan dad gob ah waay, wallahi bilaa tallahi. Markaa la degto, markaa la joogto, dad gob gob ah waay. Waa marka ilaah laga cabsado waay, dad aad u fiican waay. Horta intaasay ka dhalatay gabadhan. Muuqaalkan wax ka jira male, waa lasu xaqiijiyey, confirm waay. Wax la isku aad-aadiyey waay. Wejigeeda 2020kii wejigeeda qofay mataqaanaa ayada iska duubtay waay bis, kaasaa runka ah. Waxaan kale wax la isku aad-aadiyey waay, waana la fahmay in la isku aad-aadiyey, waana qofaana sameeyey oo iska dhigay inay ayada usoo dirtay been. Waxaas wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Laakiin Maryan waxa waaye waa qalqashay, waa naxday, mataqaanaa xal toolana waa cabaaday, cabaadkeeda baxay. Haa, aniga hadda qaybta qosolka waay. Haa, aniga cidnaa curud u hay. Haa, aan cidnaa usoo shaqaynoyaa TikTok waa sami jira. Wax kasta xal waa samaysay, wallahi billah. Maskiinta xal, wallahi xal markaa kula waa ka dhacay. Ilaah u burxana maskiintan, kuwii ka inkaarsaday, Ilaahu ishooda kasoo bixi dhaa maskiintan. Wallahi billah, ciddaa curud u hay. Maryan, gabdho badan oo adig kula midaa jiro. Malabo keligeeda adduunka joogtaa. Hooyada abeed keligeeda dhalan. Fiiri, hooyadeed keligeeda cunugka haysataa. Malabo maanta waa nooshahay, waa farxsanta markaas. Maanta Ilahay saddex, Ilahay wuxuu ugu bedelay saddex uwad, Ilahay ugu bedelay. Gabdho badanaa kula mid eh, keligaa ma ahan, waa la badan yahay. Marka dhuudhuu caadiskriga gabadhan saakin hooyadii soo fadhiisay horta.
Horta taasaa kaaga digaa, Maryan Dhuuba, maqlaysaa? Weliga Allah waxaan kale hadday kugu dhacaan hab looma teeda kale inaan live soo gasha ma ahayn. Meeshaan dadaa, meeshaan social TikTok waa meeshaan TikTok markii la jooga qabiil waaye. Dhuuba dhexe, maqlaysaa adeer? TikTok markii la jooga qabiil waaye. Murursada waa joogaan, dad culusaa joogo, dad reer magaalaa joogo oo adiga ku matalo. Waxa kuwaasaa qol furaayo, kuwaasaa adiga waxaa telefoon kusoo saarayo. Bas intaas lee kugu filan ba. Adiga ma ahayn ba inaad live soo gasho. Curud reer dhanaa curud u ahay, reer dhanaa u shaqeeya. Ha cabaadka inuu waxaas ceeb adeer, waxaas ka dhaaf, waxaas samayna. Dadaa ku joogo, dadaa ku matala adiga. Dad caanaa qabtaa oo rag ah oo aad aad u culus oo reer magaalaa qabtaa. Sidoo kale waxaa qabtaa gabdho badan oo caana qabtaa, fanaaniina qabtaa. Adiga murusaa ka naglandheeraa ka dhalata, adiga garab waynays. Adiga iska dhaaf cabaadkan. Hooyadaana ha keeni mar dambe. Hadda tan way dhacday, mugtahay, laakiin maamada ha keeni mar dambe. Waxaas ceeb waxaas, wallahi bilaa talaa, wallahi maamada Allah barakeeyo, Allah sharfo, laakiin hooyadaa waxaas mar dambe meesha keeni. Markii gaba hooyada hataa waa qalqashay. Waxaan runa umalaynaysaa ha gabadhayda waa laga xun yahay, gabadhayda waa laga xun yahay. Maamo, waxa waaye wax meeshaan TikTok waaye, meeshaan fuusta la isku riixaa, qaab qabiilaysana la isugu riixaa. Murursad ahaanana gabadhan fuustada loogu soo riixay. Xumaan kale ayada loo qaba ama cadow ayada lagu yahay ma aha. Murursade waay, murursade macnaha saas camala loogu soo riixa fuustada. Waa confirm 100% waay. Marka maamada ma fahansano, waxay umalaysaa gabadheeda in laga xun yahay. Gabadhaada lagama xumo, maasha Allah, gabar qurux badan oo Ilaahay qurux Ilaahay siiyo, jamaad leh oo aad aad u fiican oo asturno, maasha Allah, waa dhashay, waa confirm waay, taas laskuma haysto. Laakiin fuustadan fuusta gabadhaada loo danleeya maana, waa fuusto qabiil oo murursado loo danleeyay eed. Taasna way fashilantay, confirm waa. Dhuubo, annagaa garabkaaga taagan. Madaxa kor aadi markaad soconaysa iyo markaa hadlayso. Waa inaad u hadashaa inaad tahay gabar laandheera oo murursada camal. Waa inaad u hadashaa. Cid ha baryan, cidna ha u joojinin, hore u soco. Murursadan garabkaaga taagan yihiin. Anigii inta wanaagga jecel oo runta jecelna garabkaaga taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.